Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabta qaaliga oo walaashiin Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadlaynaa dhulkeena nabad Allah ka yeelo, bashbash iyo barwaaqo. Meel walba ay Soomaali ku nooshahayna Allaha xafido.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy.
Maasha Allah, maasha Allah, jasaakum Allahu kheyr aan leenahay dhammaan walaalaha guubaabiyo bulshada Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan, una ammaano dhulkooda, una duceeyo dhulkooda iyo dhammaan walaalaha ku nagaysan maalinna dhinac uga bixin dhulkooda hodanka ah. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha xafido, cadowga naga dhex faa'iideysanayana Allaha naga qabto. Adduunyadii way socdeen, hodan ayay noqdeen, annagana kuwa ku daydo ee dhulkooda hodankaa ku qanacsan, ku nool, xafito, ku cibaadeysto, ka shaqaysto, ku dhasho ee ku dhinto Allaha naga yeelo. Inta maqana ay Allaha soo nabad celiyaan leenahay awoodda leh, ayaga oo nabad ah dhulkooda siday u cunaan ay u cabaan ay ugu noolaadaan, anfacadoodana Allaha tuso. Soomaali Maxamed kheyr Allaha siiya meel walba ay adduunka ku nooshahay. Saantaas ayaa qorneed in Alla qaado, hase yeeshee aabbayaasheenii kheyr Allaha siiyo waxay nagu guubaabi jireen in dhulkii la joogo, hooyayaasheenana meel ma aadi jirin. Waa hooyadii wadanka, waa dhulkii hooyo, iyadaa dhulkeeda iska leh. Ama aqal ha uga taagnaado ama daar ha uga taagnaato, dhulkeeda ayay quruxsan jirtay kuna iimaan qabtay. Waxay hooyooyinka Soomaaliyeed ku ammaanan yihiin oo lagu ammaanaa oo lagu xasuustaa in ay dhihi jireen meel aan Ilaahay ku sugto waa ku noolahay. Marka kheyr Allaha siiyo dhammaan dhalinyartii baxday ee jacaylka lasoo noqonayso, ee wax noo soo baratay, ee hanti soo shaqaysatayna ayagoo nabada Allaha soo celiyo, hooyadood macaana Allaha u soo celiyo. Dhulkeenna waalid booskiisuu noo galaa, waayo dhulkeenna wuxuu waalidnimo noogu matalayaa, waa meesha keli xun adduunka ku noolnahay oon annaga ka leenahay Soomaali haddaan nahay. Markaad dhulkaada ku nooshahayna ubax waad ka qurux badan tahay. Waalidkaaguna wuxuu ku iimaan qabaa in uu ku noolaado kuna geeriyoodo dhulkiisa. Marka dhulkeenna anfacadda taallo Allaha nooga soo saaro, iyada oo maaragta dabiiciya oo aanan dhibaato kale loo geysanin. Cuntooyinkeenii hiddii dhaqanka noo ahay een ka mid ahay cuntooyinkiina lagu soo barbaariyeyna Ilaahay hanoo kaso inaan xafidno, xasuusanno, haddana aan ku dabaqno cuntooyin kale oo annaga aan leenahay oo qudaar ah, si aan u helno caafimaad dheelitiran. Waayo wax walba waa lagama maarmaan. Dhulkaaga inaad jeclaato, ku noolaato, anfacadiisa heshana waa muhiim. Qof walba oo Soomaaliyeedna dhulkiisa Ilaahay baahi kuma bado. Cilado yar ayaa iska jiro itixaanka adduunka ah ee maantana haysto Soomaali haddaan nahay. Ciladahaasna kuwii maaragta ku qanci lahaa, qadartaas Alla qaadan lahaana Allaha naga yeelo. Maalin maalmaha ka midana waa la gaari doonaa idan Alle ka dhinac ka dhinac inaan dhulkeena lagu baahan, inaan dhulkeena colaad ka jirin, inaan isku maskax iyo isku dareen noqono oon dhammaanteen u garowno walaalaheena kale ee dhiban, ku dhiban adduunka darfihiisa kale, ku dhiban wadanka gudihiisa, ee ku baahan ama wado xun maray, ee maanta u baahan inuu Ilaahay nooga soo celiyo oo ayagoo nabada wadankooda Ilaahay keeno. Qurux walbe iyo farxad walbe iyo barwaaqo walbe waa la heli karaa haddaan isku duubnaano. Walaalaha noo duceynayo oo Ilaahay noo baryaayo oo maalin walba noo taagan, Ilaahay ayagana ha noo deysto. Kuwa naga maqan, kuwa xiran, kuwa adduunyada dushiisa ku dhiban Allaha nooga soo aruuriyo. Jacaylka aan wadankeena u qabnana Ilaahay ha nagu sii badiyaan leeyahay. Ilaahayna ha noo badiyo walaalo nala jeclaado, nala asturo. Far keligeed fool ma dhaqdo. Dhinac walbe Soomaaliya iyo meel walba ay ka joogaan walaaluhu hadday isku xiran yihiin, danta wadanka iyo danta dalka iyo dadkaba ay u taagan yihiin, Ilaahayna wixii shar ay ka magan galaan, jacaylkaas meel weyn oo kasoo muuqan lahaa. Walaalo badan oo wax qaban karaa jiro, oo wadanka wax u qaban karo, oo dalka wax u qaban karo, oo dadka wax u qaban karo. Ilaahay ha noo siiyo waqti ay noogu qabtaan, annagana Allaha naga yeelo kuwa aan ficlin ee aan xasdin ee aan iska dilin, tii Rabbi inay ku timaado maahana ayaga aan iska dhaawicin. Allaha naga yeelo walaalo soo dhaweeyo ee wixii loo baahan yahayna u sheego oo dhaho walaal halkaasaan ka baahanahay, halkaasaan ka baahanahay, wax ma noo qaban kartaa, dadkii wax ma u qaban kartaa, dalkii wax ma u qaban kartaa. Annagana Allaha naga yeelo walaalo isku xiran oo isku daacadana Allaha naga yeelo. Dhulka waa la dhisi karaa, dadkana intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dambe ee joogtane Kuwa xafido ee daryeelo ee walaaltinimo wax ugu qabtane Allaha naga yeelo. Marka walaalayaalo, isku duubnaada. Soomaali haddaad tihiin, far kaligeed fool ma dhaqdo. Walaalo badan ayaa Ilaahay noo saqiray oo dadkeena ka dhashay oo dalkeena u maqan ama u dhashay ee ku nool, maantana aan waxba qaban karin keligood. Marka kuwa dhibka badan la Ilaahay nafaqada wadanka taala ha tuso, anfacada wadanka taala Allaha tuso. Maanta colaadaas haddaan la dabar goynin, berri waxaa dhacayso nimcadaas inay guuri karto. Ilaahay nooma caroodo ay nimcada naga guurto. Marka waa ciil adduunyo inuu nin facaana oo wadankiisa quruxsado, adna wadankaagii aa burburisay oo aadan hal buul ka taagan karin, waa dhibaato. Marka xaqa Allaha na garadsiiyo, wadankeena nabad Allaha ka yeelo, jacaylkeenana Allaha badiyo, dhexdeena kheyr Allaha ka yeelo, sharta Allaha naga qabto. Dad islaamaa nahay, dad masaakiinaa nahay, gurigeena guri nabada, wadankeena wadan nabada. Marka dad isku hoggaansan ee wadankooda jecel ee og meesha kalixay adduunka ku leeyihiin inay Soomaaliya ka tahay, Ilaahay ha naga yeelo. Marka Ilaahay xaqa hana garadsiiyaan leeyahay. Dhammaantiin waa idin salaamay, waa Maamuwaano idin leh. Wadankiina waa wadankiina, dadkiinana waa dadkiina. Marka Ilaahay xaqa hana garadsiiyo, dadkeenana Allaha noo deysto. Maanta haddaan maqalno qof Soomaaliya, aan maqalno qof Soomaaliya ayaa wax ku dhaceen, walaalka ayaa wax ku dhaceen. Sidaad u maqlaysid inay wax ku dhaceen walaalkaa ayaa adigana wax kuugu dhici karaan. Maanta haddaad maqasho qof Soomaali ah ayaa heer gaaray oo maaragtay maanta wax haysto, adoo wax haysta ayay la mid tahay, waayo adiguba sidaasaad wax u haysan kartaa. Marka garab qabo walaalka, garab qabo dadkaaga, garab qabo dalkaaga. Maanta maalinay ka baahi badan tahay oo jacayl looga baahan yahay, oo duco looga baahan yahay, oo garab qabasho looga baahan yahay inay jirto u maleymaayo. Walaalo isgarabsado oo isjeclaado oo isxanaaleeyana Allaha naga dhigo meel walboon adduunka ka joogno. Aadaan idiin jeclahay, aadaan idiin ciseeyaa. Waa walaashiin Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Soomaaliya, Soomaaliya iskale, Allahana xafida meel walboon adduunka ka joogno. Aamiin yaa rabbi. Aadaa idiin salaamaa saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.
Aad ku hiiranayse callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cad ku haqabeeshe waa.